Tegidda Garoowe dastuurka waxba kama bedeli karto. Garoowe markay tageen ama Puntland ha tagaan, waxay la mid tahay anoo Xamar hadda ka baxo Jannaala tagoo kale le waay mogta, wax weyn ma aha. Marka diyaaradda intay raacayeen waxay ahayd ma ogolin dastuurka inay Xamar hool shir uga qabsadaan oo ay dhahaan qarashkii lacagaha lagu bixiyena de waa bil Rabadaana, masaakiintana ku sadaqaystaana uga fiicnayd. Marka laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hebelow iyo Caashe iyo Cabdiye iyo Caaliye ma diidi karaan. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan ka gobolka Banaadir ahaan, bulshadan gobolka Banaadir ee canshuur bixiyaasha ah dastuurka inaan ku dhex dulmanaan aaminsanahay. Marka qofka diidan waxaan rabaa inaan u sheego, haddaa adigu diidan tahay adaa cirka roob ku og moogta. Laakiin waxa ugu xun oo dastuurkan maaragtay hadda aan rabnay inaan uga baxno waxay tahay 4.5. Dalka waxaan rabnaa doorasho inaan galno. Dastuurka madaxda diidee ma leh, ayagaa iskale, adigaa leh, annagaa leh, waa wada leenahay. Dastuur waa heshiis bulsho. Bacdamaa uu heshiis bulsho yahay, keliya codkooda inay dhahaan aniga ma ogoli dheh, waaba la rabaa in la dhaho. Dadka qaar ha diidaan, laakiin majority dadku way ogol yihiin. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan matalaadeenna ku maqan habeen iyo maalin, canshuur bixiyaalaan nahay. Haddana 4.5 oo waxa ugu xun bini aadan Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu abuurtaa la yidhi waxaa taa nus lagama baxayo haddaan dastuurka la furin. Marka dastuurka waaba la furay moogtahay, lama weydiinaya, waa la dardara, waa la furay. Wallaahi ani waxaa u malaynaa dastuurka tegidda Garoowe dastuurka waxba kama bedeli karto. Garoowe markay tageen ama Puntland ha tagaan, waxay la mid tahay anoo Xamar hadda ka baxo Jannaala tagoo kale le waay mogta, wax weyn ma aha. Marka diyaaradda intay raacayeen waxay ahayd ma ogolin dastuurka inay Xamar hool shir uga qabsadaan oo ay dhahaan qarashkii lacagaha lagu bixiyena de waa bil Rabadaana, masaakiintana ku sadaqaystaana uga fiicnayd. Garoowe waxba kama bedeli karto, golaha shacabka Xamaru ku yaallaa. Horta dhaliil iyo dhaliil la'aan meesha madaxweyne mandate haystaa fadhiya moogta. Madaxweynahan markuu hadlaayay wuxuu yidhi haddii la i doorto waxaan ballan qaadaa inaan furo dastuurka. Dhammaantoodna codadka waa dhegaysanay, mid walba oo wax rabo wuxuu sheegaa moogta. Laakiin madaxweynaha waa ka dhabeeyey, khawaarijta la dagaalamaa wuu ka dhabeeyey, siyaasadda gudaha waa ku guulaystay. Midda labaad, madaxweynuhu wuu fura dastuurka moogta, inuu dhammaystiraayo Ilaahay uunbaa og. Dastuur sidiisaba waa wax in laga bedelo waxna lagu daro. Dastuurkana ummaddaa iskale, asaga ma laha, cid gaar u leh ma leh. Marka laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo hebelow iyo Caashe iyo Cabdiye iyo Caaliye ma diidi karaan. Waxaan leenahay marka madaxdan shalay dalkaas soo xukunteen dastuurka kumeelgaar soo ah madaxweynihii baasgareeya hadda diidan, ma ka yeelaynaa? Marka waxaan leenahay iimaanka Allah idinku sugo, diyaaradaha la raacayo badanna iska dhaafa, bulshada u adeega. Ummaddu waa baahan tahay, ummaddu waa dhibaataysan tahay. Weli ma arkin dhibaataa dhacee, qaraxaa dhacay, dagaallaa dhacaa. Wiil Soomaaliyeed oo askari ah hooyo dhashay ayaa wuxuu taagan yahay jiidda, kaasaa dastuurka ku dulman, sababtoo 200 uu qaadanaa, xildhibaankana 5000 uu qaadanaa. Dastuurka marka doorasho ay timaado annagaa ku dulman, maayarkeen in lasoo doorto berri hoolka markii la tago qof diidi karta malaha. Tumara dhagahooda ish yaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegaa isaga waaba loo sheegabe, wuxuu ka mid yahay madaxda dalkan oo damaaciga leh. Qof wax rabo adiga maanta haddaa wax qasto beriyaa lagaa qasaa. Marka annaga maalin walba jugjug. Midda labaad, siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay geed hoostiisa. Hooskan qofka rabo waa soo riixaa, qoladaana laga bixinaa, hooska imaanayaan, kuwa kale soo wareegaa. Ummadda Soomaaliya raanabood kuma jirayso. Ummaddu hadda waa fahantay, ishaa macallina, walaa Cabdiraxmaan walaa mid kale, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarayaasha dhammaantood mucaarad ay laysku yidhaha moogta. Mucaaradko waxaan leenahay berri dalka inaa xukuminaysaan Ilaaha og.